Somaliland, qaranka maanta ka dhex ifaya Geeska Afrika, duniduna tartanka ugu jirta la macaamilkiisu, waa qaran uu hogaamiyo madaxweyne ay doorteen shacabkiisu, waa Muuse Biixi Cabdiye. Waa madaxweyne muddadii uu hagayay qarankani horumar ballaadhan gaadhsiiyey horusocodka qaranka. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta labada golo qaran ee Somaliland ka horjeediyey khudbad sanadeedkiisii, taasi oo bulshada reer Somaliland ay si weyn usoo dhoweeyeen qodobada uu madaxweynuhu kaga hadlay khudbad sanadeedkiisaasi. Maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta sida weyn u bogaadiyey khudbad sanadeedkani madaxweynaha qaranka Somaliland ka horjeediyey labada golo qaran maruu maanta kormeer ku marayey gabagabaynta qorshaha horumarinta magaalada ee master planka ee gacanta ku hayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee qaranka u qaabilsan dib u habeynta magaalooyinka, Gabileyna ay ka mid tahay magaalooyinka xilligani ku guulaystay qorshahaasi, ayaa maayarku waxa uu si weyn usoo dhoweeyey khudbadani taariikhiga ee madaxweynaha qaranka Somaliland ka jeediyey labada golo qaran maanta, taasoo maayarku ku sheegay in madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii uu hayay talada qaranka uu sameeyey horumar ballaadhan, si gaarana horumar ballaadhan uga sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda oo soo jiidatay guud ahaanba beesha caalamka. Waxaana maayarku yidhi:
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ku hambalyeynano khudbad sanadeedkiisii uu u jeediyey waxaweye labada gole baarlamaanka u jeediyey. Madaxweyne, waxqabadka aad ka hadashay waanu ognahay, waananu ka warqabnaa, waana wixii runtii xukuumadda aad garhwadeenka ka tahay laga filayey. Aad iyo aad baanu kugu hambalyeynaa. Waxaa kaloonu kugu hambalyeynaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo tallaabooyinka wanaagsan ay dowladdu iyo xukuumaddaad garhwadeenka ka tahay ay ka qaaday. Insha Allahu tacaalaana waxay u muuqataa in waxa weeye rajadii ictiraafka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowdahay. Waxaanu kugu hambalyeynaa go'aanka qiimaha leh ee aad ka qaadatay arrimaha doorashooyinka ee ah in aad soo jeedisay in la furo xisbiyadii ama ururadii. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dadweyne fara badan oo han siyaasadeed leh ayaa ka dhur sugayay inay waxa weeye dee ay xisbiyo iyo ururo inta la furo xisbiyo la soo baxaan. Rajadii dadka hanka siyaasadeed leh waad soo noolaysay. Aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaa, kuugu garab taagannahay. Golayaasha sharci dejintana waxaanu ka codsanaa arrimaha uu madaxweynuhu ka hadlay wixii sharciyan looga baahdo inay fudaydiyaan, waayo dee mustaqbalku wuu isbedelayaa. Dhalinyarta iyo dadka hanka siyaasadeed leh waxay u baahan nahay in laga shaqeeyo platform ay ku soo bandhigi karaan damacooga iyo afkaartooda iyo hankooga siyaasadeed. Marka madaxweyne, aad baanu kugu hambalyeynaa arrintaasi, waa asiibtay. Cid kasta oo arrintaasi khusaysana waxaanu ka codsanaynaa insha Allahu tacaala in ay kala shaqeeyaan madaxweynaha hirgelinta arrintaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaa madaxweyne oon leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waayaan la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.